Marka oona yaraayay aan shaqada bilaawayay, markaasay u dhib darneed.
Waa gartay.
Walaa soo qabashada dhib dhib waxa kaar waay, dhib waay baash.
Sidee loo soo qabtaa? Bal nooga sheekay sida loo soo qabtaa.
Shabaqa lagu dabaa, shabaqa loo dabaa. Ma subag mala, laakiin hilibaa loo isticmaalaa, daawo waaye. Ciyaalkay u roon tahay, dheertii jadeecada iyo ay u roon tahay, hurdiyaraday u roon tahay.
Waxaan ka warrami doonaa sheekada Sabdow Jimcaale oo sagaarada soo qabta. Halkan waxaa ku jirta laba xabo oo sagaaro ah oo kala ah nin iyo naag. Sabdow muddo 35 sana ah baa wuxuu soo qabanayay sagaarada, waana ku shaqaystaa, qoyskiisa iyo noloshiisuna ku maareeyaa. Wuxuuna ka soo qabtaa sagaarada ee Shabeellada Hoose. Muqdisho baan ku kulannay, waxaana na dhex martay sheekadan oo aan uga sheekaysanay wakhtigii uu soo waday iyo caqabadaha uu kala kulmay. Sagaaradan meeqa sanaad soo qabanaysay, halkeese ka soo qabataa?
35 sano aan weeray, saaxib. Waa Allah yaraantii aan ka shaqaynayay. Wallaahi shaqo kale ma aqaana, iyada iyo beerland ka shaqeeyaa. Marka waa
Xagee ka soo qabataa marka?
Meeliira nambar 60.
Nambar 60 ka soo qabataa oo Shabeellada Waa gartay.
Shabeellada Hoose ah.
Meeqa maalin bay kugu qaadataa marka inaad soo qabato?
Isbuucii 3 beri aan ka dhex qaataa.
Tusaale ahaan labadan xabo inaad soo qabato meeqa maalmood bay kugu qaadatay?
3 beri.
Xabaddii imisaad iibisaa marka?
40, 40.
$40 aa iibisaa. Soo qaali ma ahan marka?
Iyadaa la waayehe, bahashaa la waaye, waa bahashaa dheeraata ma hoohe, beec kuleelka saasaa keentay.
Marka kaamirada fiiri. Ninka iyo naagta ma kala qaalisan yihiin mise isku qiimo?
Isku lacag le, isku lacag le waay, isku lacag le waay, isku lacag le. Wax oo macnaha la kala oo kala koreeya ma jirto, labada isku lacag le waay.
Bal dadka maxaad kala kulantaa? Badanaa reer Xamarku sagaaro ma yaqaanaan.
Waa yaqaanaa, waa yaqaanaa, waa gadanayaan, waa yaqaanaan, shacabkale laga gadaa.
Waa dad macaamiila oo gooniyaad leedahay mise waa wareejisaa?
Waa badanaa waa wareejiyaa, waana liisoo wacaa. Shacabka lan ka gadaaday, saana u wareejiyaa.
Marka bal hilibkeeda nooga waran, hilibkeeda waa sidee? Hilibka xoolaha muxuu uga duwan yahay?
Allah, maasha Allah, hilibkeeda waa loo bogi, waa loo bogi, maasha Allah, maasha Allah, hilibkeeda waa loo bogi.
Ma hilib bes aa loo isticmaalaa mise waa subag iyo waxna waa leedahay?
Ma subag mala, laakiin hilib waa loo isticmaalaa, daawo waaye. Ciyaalkay u roon tahay, dheertii jadeecada iyo ay u roon tahay, hurdiyaraday u roon tahay, maasha Allah, baashaa loo bogi.
Sabdow Jimcaale waa aabbo lix caruura ay u joogto, waxaana uu dabcan soo qabtaa sagaarada. Wuxuu noo sheegay in isbuuc ay ku qaadato mararka qaar in hal xabo ama laba xabo oo sagaaro ah uu soo qabto. Shaqadan baa waxa uu ku sheegay inay tahay shaqo aad u adag, waxaana uu ka soo gaaray aabbihiis. Sida uu noo sheegay, aabbihiis ayaa sagaarada soo qaban jiray. Sidoo kale waxa uu noo sheegay qoyskiisa qeybo badan oo ka mid a ama wiilal asaga la dhashay in shaqadan ayagana ay ka shaqeeyaan oo ay sagaarada soo qabtaan. Hadda laba xabaa halkan ku jirta oo nin iyo naag waaye. Xabaddii $40 baad noo sheegtay inay tahay. Marka soo qabashadeeda maxaa caqabo aad kala kulantaa?
Walaa soo qabashada dhib dhib waxa kaar waay, dhib waay baash.
Sidee loo soo qabtaa? Bal nooga sheekay sida loo soo qabtaa.
Shabaqa lagu dabaa, shabaqa loo dabaa.
Shabaqa loo dabayaa, kadibna?
Waa la soo celinaa, burus orod.
Marka goormaa la qabtaa? Ma subaxii baa la qabtaa, ma habeenkii baa la qabtaa?
Subaxii, subaxii, subaxii iyo galbihii aa laga shaqeeyaa.
Marka shaqadan bahashan soo qabashadeeda ma keligaa baa ka shaqaysid mise rag baa kaala shaqeeya?
Rag badan, rag badan, lix ruux, toddoba ruux aa lagu shaqeeyaa.
Marka lixdaas ruux iyo toddobadaas ruux waxay ka shaqeynayaan laba xaba ama xabad sidii loo qaban lahaa.
Ma saddex xabo, afar xabo, laba xabo, waxaas Ilaahay ku sakhara lee waaye.
Marka lambar 60 baad ka soo qabatay, dabcan lambar 60 ma dhowa, see Xamar ku keentaa?
Wallahi mooto le, mootaa keenta, mooto oo lacag oo $20 alaal horjada soo noqot $40 waay adi.
$20 baad ku keentaa ayada?
$20 lagu keena.
Diinaya Sabdow Jimcaale, shaqadan waxaa ii sheegtay in 35 sano aa waday. Marka qarashaadka kaa soo gala bahashan sagaarada ah, lacagta aad ka hesho xagee geysaa?
Wallahi ciyaalka lan ku beelaa, meel kale lama geeyo. Macal dugsiyaa lagu beelaa, ciyaalka lagu beelaa, Maamaa joogto, odayaa joogo. Wallahi ciyaalka lagu biilaa, ciddale lagu biilaa.
Bahashan intaad soo qabanaysay, maalinkii kuugu dhibka badnaa ee soo qabashadeeda aad ku rafaaday ma xasuustaa?
Haa. Marka oonan yaraayay oon shaqada bilaawayay, markaasay u dhib darneed.
Marka ma waxaa jiray aabe ama qof kaloo waalida oo shaqadan aad ka soo gaartay oo sagaarada soo qaban jiray, mise adiga uun waa qoyskaaga keligaa baa ka soo qabatay?
Maya, waa shaqada aabbaa ku soo baraa, kadib waa inaa qaraabadaada dan la xiriirta lee waaye. Haa.
Meeqo qof oo qoyskiina ah baa bahashan soo qabashada ka shaqaysa?
Wallaahi baarta baarta way ragga waa lix ruux, toddoba ruuxa la israacaa.
Adiga wax ma jiraa kula dhashay oo ayagana sagaarada soo qabta?
Haa, inta la socon walaalo lanahay.
Meeqa carruur ku joogto?
Wallaahi caruur lix ay joogto, lix caruur ay joogto.
Deegaanka waa xagee?
Waa Shari, Mudul Shari, daafad xaggiisa waaye. Xamar marka kuleela xag ka dhacay waa barbax amalaan u amaadnay.
Marka qofka sagaarada soo qabta magac noocee loo yaqaanaa?
Wallaahi magaciisana looga yeeraa, magac kale ma looga yeeraa.
Adiga laguma dhaha miyaa ninkii sagaarada soo qabanayay?
Haa, ma dad badan saasay yaqaanaan, ninka sagaarta yaqaanaan. Markay soo wacaan, wiilka sagaartaa la dhahaa.
Marka dadka kaa iibsada lambaray kaa qortaan?
Qortaan, haa, maasha Allah, maasha Allah, waa soo wacaan.
Marka bal shaqadan 35 sana soo waday, 35 sano wax yar ma ahan. Bal hadda rajadaada waa sidee?
Wallahi rajadeyda hadda waa haddaan iyada macnaha ka shaqeeyo, waa marmar dhaax iyada laga shaqeeyaa, beeraha loo badiyaa, beeraha markii beeraha abuur la gaaro beeraha la aadaa, beeraha laga shaqeeyaa. Beeraley waa ahaa badana, laakiin markay beerta oo la aruuriyo haddana kadib iyada laga shaqeeyaa, iyo suuqa ereyga laga shaqeeyaa.
Marka hadda labadan xabo ee sagaarada ah meel maa u waday mise?
Maya, wallah waa wareejiyaa le, magaalka lan ku wareejiyaa. Soomaalida laga gadaa.
Sabdow Jimcaale, shaqo adag baad haysaa. Waa muddo ay ugu dambeysay sagaaro inaan arko. Marka waxaan ku leenahay guuleyso, shaqadaada Allah ku barkeeyo.
Insha Allah, insha Allah, dhammaanteen insha Allah.
Sida uu noo sheegay Sabdow Jimcaale, sagaarada waxaa lagu daweeyaa xanuunada qaar sida jadeecada iyo xiiqdheerta oo badanaa ku dhaca ee caruurta. Cabdinuur Bashiir Cali, SMS TV, Muqdisho.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda.